Dowladda Jubbaland oo ku dadaalayso in dadweynaha loo fududeeyo isku socodka ayuu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu weheliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, u dhagax dhigay waddo laami ah oo ay yeelanayso magaalada Kismaayo, taas oo dheerarkeedu yahay 4.75 kilomitir. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey howsha socota.
Marka aada iyo aad baan arrintaas idinkaga mahad celinaya, waan ammaanayaa, ha noqoto injineerka iyo tiimkii la shaqaynayay, ha noqoto maayarka oo barnaamijkaa shaqo xoogna ku lahaa, ha noqoto wasiirka howlaha guud ee barnaamijkaas soo bilaabay iyo wasiirka cusub ee hadda shaqada ku jira iyo say u wadeen, ha noqoto reer Jubbaland oo xataa fudaydiyey marka ay World Bank ku xidheen intan dad baa degana ka gada. Shalay caqabad badan baan kala kulanay dadku markii loo banaynaya waddooyinka la dhaha dib u durka, laakiin qof walba marka hadda valuega dhulkiisa ugu kacay, laami ay hormartay, dadku iyagaa hadda diyaar la wadaad waliba waxay leedahay maya, waan dumin 4 mitira soo gala. Tripkii horena waxaan aada ugu rafaadnay in dhulkaas dadku ay u baneeyaan. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinayaa, guul bay noo tahay.
Waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadaha ay waddadan marayso, in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan howlwadeennada iyo shaqaalaha howsha wada.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta hawshaasi ay wejigaa u dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo aan aada ugu rajaynayaa inay sida waddooyinkii hore ku socdeen ay waddooyinkaana ku socon doonaan.
Geestiisa, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhismaha jidkani uu qeyb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo isku socodka magaalada.
Magaalo waa jid asal waxaa u ah laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyaynaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid.
Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed in ay qayb ka qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalkooda.
Hal shardiin bay leedahay, madaxweyne, meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa.
Si kastaba, waddooyinkan iyo kuwii horeba waxa ay ahmiyad u leeyihiin in kaabayaasha bulshada lasii horumariyo. Munaasabad kale oo dib loogu howlgelinayo laanta bangiga dhexe ee Kismaayo ayaa iyaduna isla maanta dhacday. Asagoo la hadlayey ra-iisul wasaare Xamse warbaahinta ayaa waxa uu ku qeexay tallaabo muhiim ah oo qeyb weyn ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhoweeyo adeegyada dowladda.
Runtii saaad u diyaariseen iyo sidaad noogu wareejiseenba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye adeeggii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhoweyd ama bangigu idinku dhowaa si ka weyn inay idinku soo dhawaan doono, laydinku soo dhowaan doono, adeeg badan aad uga baxsan doontaan, horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday, maxaan ku dhahay, stateka la keeni doono.
Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa sidaasi ogala wareegay dowladda Jubbaland xaruntii uu uga howlgeli lahaa degmada Kismaayo si dayactir iyo dib u howlgelin loogu sameeyo loona gaarsiiyo adeegyada uu bixiyo bangiga dhexe deegaanada Jubbaland guud ahaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.